Dhegeyso wareysiga Hansi Flick kahor kulanka berito Atletico Madrid kahor. Laakiin maanta kooxdu waxay qaadatay tababarkii ugu dambeeyay kahor kulanka Atletico Madrid. Dhammaan ciyaartooyduna way kasoo qayb galeen marka laga reebo ciyaaryahanada dhaawaca Christensen, Frenkie de Jong iyo Lewandowski. Hansi Flick hadda wuxuu ka hadlay kulanka beritoole. Wuxuu idhahday: "Dhammaan qof kasta waa ogyahay beritoole waxa dhici doona. Waa kulan ku bilaabmi doona afar gool anagoo ku dambeynay. Ciyaartu ma noqon doonto ciyaar sahlan, laakiinse ma quusan doono. Waxaana laga rabaa waxa weeyaan beritoole waxaan suurtagal ahayn inaan suurtagal ka dhigno." Sidoo kale taageerayaasha waxaas wax lagu weydiiyey, wuxuu idhahday: "Beritoole qof kasta waan u baahnay garoonka inuu joogo. Qof kastoo garoonka beritoole imaada macnaheedu garab istaag ayuu noo muujinaya. Annaga dhanna waxaan doonayaa inaan u dagaalano ciyaarta. Waan ognahay Atletico Madrid gurigeeda way nagu soo dhibaateysay lugtii hore, laakiinse ma isdhiibi doono. Wax kastana waan u dagaalami doonaa inaan sameyno." Hansi Flick sidoo kale wuxuu lagu dhahay: "Sida comeback u samaysid, ma taatikadaad bedeli doontaa mise waxaad ku ciyaari doontaa hawiyadii Barcelona un allaheed?" Hansi Flick wuxuu dhahay: "Saa markasta sheegno, san u ciyaarna anaga waxa weyn waa usluubteeda kubadda inaan haysano iyo sidoo kale baasaska. Waxaan ka fikirayna waxay tahay xaalad kasta oo filasho nagu noqon karta iyo sidoo kale meel kasta oo na siinaysa annagu inaan ciyaarta ku fiicnaano. Waxa muhiimkaana waxa weeyaan inay dhammaan kooxdu u ciyaarto si wada jir ah. Hal keliyata waa in loo wada ciyaaro as a team. Waa inaan kusoo galno maskax caqliyeysan. Waa inaan nafeena aamino. Kahor intaanan ka fikirin goolka koowaad, waa inaan ka fikirno goolka labaad." Sidoo kale Hansi Flick wuxuu sheegay ahmiyadda iyo muhiimadda ay leedahay shabagaagu inuu nadiif noqdo, aad ka ilaalisid goolal inay kaa dhashaan. Waxaa kaloo Hansi Flick uu yidhahday yaanan hilmaamin kooxda labadii kulan ee u dambeeyey inay ciyaartay bandhig aad iyo aad u qurux badan, khaasatan welibana kulankii Villarreal oo koox ahayd koox awood badan, kooxduna ay si fiican u ciyaartay. Briton waxaan kooxda ka rajeynaynaa sidaas iyo si kasii fiican. Waa inay kooxda ciyaarta ku ciyaarto niyada firfircooni, dynamicooda iyo horsocodkoodana sare ay u qaadaan. Sidoo kale Hansi Flick wuxuu dhahday: "Waa inaan iska wanaajino dhanka kubad soo dhisida iyo sidoo kale kubad soo celinta. Keliya ta maaha markaan kubadda haysano, laakiin sidoo kale marka aan bilaa kubadda nahay waa inuu qof kasta ka qayb qaato. Marka kubadda lose gareyno, waa inaan cadaadis sare aan saarno, sidan iyaga ciyaarta ugu adkeyno, cidhiidhina aan u gelino. Waa in sidoo kale aan ku guuleysano kubad kasta oo labalabeeya oo physical ah, hadday noqoto mid sare iyo mid hoose. Waa in one versus one kubadaha ah waa inaan ku guuleysano. Sidoo kale kubad xakameynta iyo ilaalintana aan ku dadaalo, kubada inaan lose gareynana aan iska dayno. Sidoo kale waxaa laga rabaa waxa weeyaan feejignaan iyo soo jeed waa inaan u lahaano. Kooxdaan la ciyaarno waa koox aad iyo aad ugu fiican kubadaha isbedbedelka iyo transitionka, aadna u dheeraysa. Saas laatigeed waa inaan iska ilaalino inaan kubada lose gareyno." Kale Hansi Flick waxa la yidhahdaa kulanka beritoole Pedri buu kusoo bilaaban doonaa. Wuxuu yidhahday waxa loo baahan inaan arrintaa manage gareyno oon maamulno. Sidoo kalena ciyaaryahanka Pedri waa ciyaaryahan muhiima, waxaana tahay ciyaaryahankan inaan ilaalino. Sidoo kale waxaa la weydiiyaa Araujo, Ferran Torres, Olmo, kuwaasina kulanka beritoole ma kusoo bilaaban? Wuxuu idhahday: "Way maxay ugu soo bilaaban waayeen?" Laakiinse wuxuu idhahday: "Maanan go'aansan 11-ka nin ee beritoole ciyaari doonaa. Hadhowtole ayaan falanqeyn doonaa ciyaaryahanada ay tahay inay kulankaas kusoo bilaabmaan." Wuxuu ka hadlay dhaawac Lewandowski. Wuxuu dhaawac Lewandowski waxaa dhaawac accident ah oo kadis ah. Run ahaantii ciyaar noocan oo kale inuu naga maqnaadaan ciyaaryahano muhiima sida Lewandowski, Frenkie de Jong ama Gavi maha wax sahlan. Hansi Flick sidoo kale waxa lagu dhahday xasuusihii comebackii Paris 6-1. Wuxuu dhahday: "Anigu kama fikiro wax tagay iyo sidoo kale wax mustaqbalka ahba. Waxaan ka fikiraya waxa weeyaan waxaa hadda taagan iyo waxa dhacaya. Taariikhu waxa weeyaan waxaan ixtiraamino oo dhiirigelino. Hase haatee hadda waxay tahay waxaa hadda taagan inaan focus ka saarno iyo ciyaarta beritoole." Hase sidoo kale waxaa la yidhahday: "Ma jiraan video dhiirigelin ood ciyaaryahanada u diyaarisay siday sameeyaan tababarayaasha kale marka xaaladaha noocan oo kale ay timaado?" Wuxuu idhahday: "Arrimahaas ma doona inaan ka hadlo, sababtoo arrimahaas waa arrimo gaara. Hasaatee kooxda sideedaba waa inay yaqiinsan tahay oo garwaaqsan tahayba mar horeba. Xaaladahan oo kalena ma wax aniga isoo marin, weligeena iima isoo marin. Sidoo kalena wax baqasha ama baqdina oon ka qabana mabaleba." Ugu dambeyntan Hansi Flick wuxuu kusoo gabagabeeyey: "Haddii doonno ciyaarta inaan ku baagsameyno, waxa ugu horreeya waxa weeyaan inaan kusoo galno caqliyadda ah inaan nafeena aamino, wax kastana aan sameyn karayno, aanan u dagaalano saa arrintaa u sameyno." Intaas haddaba ku ekad wareysiyada ugu muhiimsanaa oo Hansi Flick bixiyey kahor kulanka beritoole Atletico Madrid. Haddaba hadda halkan soo gaadhay, follow-da, like, share taaga ilmaami. Waa mahadsantiin. Visca Barça, mac salaama.